Ku weydiina maanta si yaroo birrif ahna uga jawaab kana sii gudub.
Ida.
Waxaa arkay qolal iska furan oo la dhahayo bisle bisle dad basaan yeelay bisle tahriib saa. Bal hal iyo laba wax iga dheh, bal hal iyo laba wax ka dheh, maxaa ka jiro?
Wallaahi arrintaa waxaan ka odhanayaa ninkii le bisla ay kufsaday.
Nin bisla ay kubsada dhahayo ma imaade?
Adigu arrintu dee waxay u dhexaysa kufsi iyo dil, soo maha?
Haye.
Qofkii le bisla ay kufsada caddaynteeduna ha keena, dhakhtarka ha tago, DNka ha soo baara dhiiggiisa, kadibna kufsiga loo geystay adduunkan hadda fiiri qof qof xitaa gacanta fiiri, gacanta hadda ku taabto oo dhakhtar tagtid de gacantaasi inay wanaag raadinaysay inay xumaan.
Wallaahi tallaahi. Waa ceeb. Haye.
Qofka hadda fiiri, hadda adduunka waa la technology la isticmaala, waxaa la helaa tusaale ahaan hadda anoo xanaaqsan haddaan wax kugu dhufto, birbaaxaba Allaha ka yeelo, ama aan ku taabto, waxaa la heli karaa qofkii ku taabtay ee waqtigaa ku farafareeyey ama waqtigaa jidhkaaga dhaawac soo gaarsiiyey miyuu xanaaqsanaa, ma samaan buu kuu lahaa, miyuu wanaagsanaa?
Shaashada garaac, guys.
Haddadana ka dhacday gobolkayga, gobolkan aan joogay ka dhacday taariikh sheeko yar baan kaga sheekay nin saaxiibkay ku dhacday. Gabar baa way isfahmeen already, dhalinyarnima deeq qaaday, waxoogaa waxaa lagu heshiiyey in habeenka hawshooda la iska qabsado. Gurigaa la tegey, hawshaa la iska qabsaday. Isla subaxii ayay mishin bay iyadu wadatay. Markaa ayaa waxay damacday inay mishinkii maleegto oo tiraahdo ninkan xalay wuu i kufsaday, guriga ayuu ila tegey.
Haye.
Dhacdo run ah oo halan ka dhacday gobolkan aan joogo, weliba shakhsiga weliba aan idhi hadda oo arrintaasaa ku dhacdayna ayada ma ogin daawanaysa, laakiin asaga way daawanaa. Ugu dambeyn dhakhtarkay tagtay, waxaa lagu yidhi xalay waa lagu kufsay, soo ma ahaa? Kaalay. Waa la baaray. Waxaa la soo helay inuuna kufsan oo raalli ka ahayd. Ilaan homework dadku kolka imika ay isku tagayaan ay galab samaynayaan, qofku inuu raalli ka yahay inuuna ka ahayn waa la helayaa.
Of course. Dadkan dad hormaray oo wax bartay baa, walaalo.
Haa, adduunka waa la tegey.
Aan kaa dhex galo. Aan kaa dhex galo.
Isla markii waxaa lagu yidhi, isla markii waxaa lagu yidhi fasax baad ugu haystay ninkani inuu adiga ku faraxumeeyo, gurigaagaad ugu yeedhay. Waxa weeyaan marka hawshu way dhammaatay, cid ku kufsatayna ma jirto, asagana waa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi su'aalahan iyo su'aalahan ku yaal ka jawaab, siduu yahay uga jawaab. Wuxuu yidhi anaga haddaad igu haysataan gabadha maxaad ugu tagtay waa gooni, laakiin gabadha iyo anaga anagaa iswacanay, annagaa isku baahnay, annagaa isdoonanay, annagaana isku tagnay. Gabadhii heer waxaa la gaaray sharcigii xitaa ay haysatay waddankan looga qaaday. Maanta Talyaani bay joogtaa, Switzerland bay nala joogtay shalay.
Waran.
Waxaa la gaaray sharcigii ay haysatay ee 10-ka sano iyo ka badan Switzerland ku haysatay in lagu celiyo, Talyaani lagu celiyo, oo fara lagaga qaaday 2016-kii.
Ka waran. Oh my God.
Oo lagu yidhaahdo laba mid soo inaa originkaaga lagu celiyo Soomaaliya iyo inaa Talyaani oo fara kaa qaaday 2016-kii lagu celiyo.
Iyadaa isku keen.
Talyaani bay dooratay. Maanta halkaasay ka cashaynaysa ka qadanaysaa. Waxa wax u geystayna waxay ahayd inay tiraahdo ninkaasi wuu i kufsaday asagoon kufsanin. Hadda anigu halka waxbaa ka caddaynaya. Ninka ka cabanaya bisla wuu i kufsaday, dhakhtarka tag, isa soo baar, inaan ku kufsaday inaan raalli iga ahayd soo kala caddee iyo inaan lagu kufsanba. Talabadan halka sheegaya waxa weeyaan qof kale wuu i dilay, dhaawac hadduu kugu yaallo oo nabar kugu yaalla maanta lug ku go'an tahay ama gacan ku go'an tahayna caddaynteeda soo baar, soo qaado, ii keen. Haddii aad meyd
Waxaa u malaynaa mataqaanaa.
haddii uu meyd aasayna, anu intaasaan leeyahay, haddii uu meyd aasayna maya horta fiir aan ku dhamaya, haddii uu meyd aasay uu qof uu leeyahay waan aasayna, qofka caddayntiisa ha keeno, sharcigiisii, halkuu ku aasay, sidii loo dilay, qaabkii ay wax u dhaceen, asagoo dokumentigiisii diyaarsan yihiin ha keeno.
Waxaa u malaynaa mataqaanaa.
Laakiin bislaa ay kufsaday, bislaa beri xaggan iga toogtay, bislaa beri afar xaggan ku dilay, bisla waxaas fiiri. Aniga hadda maanta waxaan ka shaqaynaya war loo haynba. Qofka haddii shaqadiisiiyo moor xaggan uu maray iyo xaggan uu maray waxa laga sheekaynayo, anugu anaa idhiba cafis iyo masaax eegin. Qof kasta oo wax sheegaya cafis iyo masaax waxba caawa uma haysto. Laakiin halka waxaan ka caddaynaya meeshan waxa weeyaan ninka aan kufsaday kufsigiisa ha keeno, kaan dilayna dilkiisa ha keeno, kaan dhaawacayna dhaawiciisa ha keeno. Saddexdaa qodob baa meesha yaalla. Wax kale oo la isku dabamari kara ma jiro. Qofkii qol iska shidanaya ee backgroundka sawir soo dhiganaya hebel sidana ijaafi ijaafana Soomaali ijaafi way ka wada ilbaxday. Waxan inaad daraama iska tahay way wada waayaha qaar way jirto oo maanta run la moodi lahaa, laakiin hadda waa la iska wada ogyahay ina qolalka iyo kala kacsigii iyo hawlihii toobiga ayaantan soo xirmay, kii xubi baa dhammaaday, hadda kii bisla ayaantan socday, xagganaa la maray, xagganaa la maray. Marka waxa weeye arrintan waa iska soo afjarmaysaa. Anu kolley dhagahaasaan kasii daystay, tanna waan ka maqlayaa, tanna waan ka bixinayaa. Inay falanqoodaan ay sawirro soo dhigtaan anaa ogol, iska dhigta sawir ma haddaa rabtaan wax kasta qaata. Laakiin alxamdulillah, waxa alxamdulillah kol haddayn lahayn bislaanu kufsanee, kol hadday leeyihiin bislaana kufsaday, taas uun soo cad.
Okay, midaa Midaa kaa dhex gala. Dad hadda commentia waxaa arkaya dad iisoo qoraayo Sidee lagu ogaa karaa naagta ninka inuu mataqaanaaye kufsaday iyo inay raalli ka ahayd? Are you guys ready inaan ii sheego? Anaa toos inkugu sheegaya. Are you guys ready inaa ogaatiin sida lagu ogaado? Ma inii sheegaa? Easy waaye, laakiin somehow iskool ahaan markii lagu sharaxayo bahasha caadiya noqonaya, laakiin markii hadda life ahaan aa ku sharaxo waxaa laga yaabaa faarfaar iyo wax inaa iska duuduubatiin, laakiin waa si easy. Video in kaga soo suubinaya, wallahi billi anaa video in kaga soo suubinaya. Markay gabadha raalli ka tahay iyo markaysan raalli ka ahayn, like, farqi badana u dhexeeyo, farqi badana u dhexeeyo. Hadda waa inin sharaxa haddaan idhaho sheekada
Hadda waxaa la heli karaa, hadda tusaale ahaan qofaa feer kugu dhuftay, feer ya. Tusaale ahaan way wada ciyaaraysaan, qofka kugu dhuftay haddii aad dacwayso tiraa idinkoo wada ciyaaraya qof fara ka ciyaaraya wax bay igu dhuftay oo waxaas ogaan bay igu dhuftay iyo iguma dhufanin ogaana uu igu kamay, waa lasoo kala helayaa. Inaad fara ka ciyaarayseen, inaad raalli ka ahayd, inaad qoslayseen markuu aad qofka isla fara ka ciyaarayseen istaataabanayseen, iyo inaad adu xanaaqsanayd oo kaa go'nayd oo naf ka ahayd ama isaga ka ahayd, isla markaa waa lasoo helayaa. Marka adduunku wuxuu marayaa meel maanta wax walba.
Aktar meeluu joogin ah Hadda ka hor aniga iyo waxaa isdagaalna gabar. Aniga gabadhii waana la heshiisiyey, waana la heshiisiyey, waana la heshiisiyey, waana la heshiisiyey. Gadaal dambe anaa kasoo laba kacaleeyaba dagaalkeeda iyo inaan gardaraalay ah ka dhigay eeb iga tustabo. Galab galbaha kamid ah waxaa dhacday dhagax weynaa soo qaatano. Dhagaxi markaa soo qaata meeshaa ma aragtay saan inaa usoo qabto jug ma isku siin moogta adi. Dhagaxiyaa soo qabtay, waa isku xoqe jug, like waxaa rabaa mataqaanaa meesha inay noqoto meel oo maxaa la dhahayo oo wax lagu dhufta camal, ma fahante? Waa isku xoqe bis xoogaa dhaawaca meesha kasoo baxayno. Bis hooyaday u dacwada marka dhagaxay igu soo tuurtay, maantan halkaa joogaa, way i dili rabtay, saanay i yeeli rabtay. Itus bal kaala gabartaydiya, kaala itus meesha dhagax lagaaga dhuftay. Saan dhagaxa dhagax lagugu soo tuur maba ahan be.
Adi hooyaaba ku fashilisabe, laakiin
Dhaqtar intaa la gaaro waxyaabaha qaar waa la fahma mogta.
Meelaha qaar
Dhagaxa dhagax lagugu soo tuuro, because wax markii saan lagugu soo tuuro nayi intuu soo dhaho halkaasuu kaa galaa moogta kan, laakiin saan inaan laysku dhahay ma aragta, weliba dhiiga iska keena xataa. So waxyaabaha qaar waa la fahmaa, ma fahmaysin? Nin na way jirtaa, dad badanaa jiraan oo xataa gabdho badan oo cadaanaa jiro oo wiilal Soomaaliya dheheen wuuna kufsaday, wuuna yeelay, waasa intay la raaxaysteen ay la baashaaleen oo mataqaanaaye ii sheeg oo wiilashii dacwo badan iyo balaayo lagu soo oogay oo ilaa ay xabsi iyo wax la geegey. Kadibna intii hadalkooda uu socday yaa oo dacwadii iyo wixii ay socoteen, waxaa lasoo ogaaday naagahan inay iska raaxaysteen oo wiilashan ay waxba kufsan. Cadaanka maxay sameynayaan markaas? Ile meeshaan moogta dee wadamadayna ma joogno moogta. Waxaa la dhahay wiilashu waa lasoo daayay, fasaxaad tihiin, waa iska kiin fasaxne aa la iska dhahay, markaas anaga la isku keenna maano, anagaa wadamo ajaanibi joogno. Faahfaahin dheeraada ma lagu siinayo, maku siinayaan cadaanka haddaa ma aragtay ay kusoo baxdo inay iga qaldan yihiin oo adi asaxsan tahay, faahfaahin dheeraada ma lagu siinayo. Okay aa lagu leeyahay, iska bax, iska bax, dhib ma lahan. Waxaaba la iskaaga adigaaba inaa lagu cafiyebo see ku yeelay waaba lagu cafiyeba no inaa adi dambi gasho lagu cafiyaaba la iska dhigaaba, iska baxay wiilasha lagu dhahay. Sabab dee waxaa la ogaaday inay mataqaanaaye naagahan ayagu raalliya ee maxaa la dhahaye ee waxaan sameeyeen. Weliba waxay sheekadaas badanaa ku dhacday wiilasha tagsiilayaasha. Xariifkoo tagsiilaha loo soo koraa, xabadda cabsana usoo korayso dhac. Waxaan ku dhahay ii sheeg wadaa rag markii tagsiga oo lagdigi rabo intee, "Hey you, come on, come with me my home," aa la iska dhahno. Hey, Faarax Soomaali oo saan loo taabto "come with me" la ma joogaye. Faarax saan loo taabto oo "come with me" la ma joogayo, ma joogayo.
May.
Ma ka fiirsanayo he hadhow maxaa kugu imaa doono. Muxuu isleeyahay? Naag cadaana hesh, naag cadaana hesh, naag cadaana hesha ya. Marka waxaa waaye gabadha halkaas waxay iiga soo qortay, "Iga jooji waxaas walaal, ninkaaga miyaa tagsiilaa?"
Hadda fiiri, hadda fiiri, dad badan baa
Walaa sii wada sheekada haddaad joogi weysid.
Hadda dad badan baa ilaa xalay isweydiinaya yani
Special Uber driver, yeah.
Dad badan baa ilaa xalay isweydiinaya maxaa sana, maxaa sana. Ani hadda fiiri, telefoonkan kale waxaa ka daari karaa ninka xalay.
Lagama gudbayo. Wax walba oo qalad ah oo Soomaalida ay samayso waa la sheegaya, ka gudub, ka gudub, ka gudub, ka gudub. Laakiin markii reer la caynayo, wax la caynayo, you guys want
Hadda telefoonkayga waxaan ka daari karaa.
Kiiska ahaa walaal, waxbaa ka sheekaynaynaa, waa caadi. Waxaa Taqaani aniga waa caadadayda, please.
Waxaan kuu sheegayaa fiiri. Waxaan kuu sheegaa ninka xalay mishinkan iyo waxaan baan walaaqayaa lahaa ee waxaan sameynayay inuu waxaan sameeyo isku dayayey hal bil ka hor, isagoo isoo wacay, weliba bil iyo 12 cisho kasoo wareegtay taariikhda si fiican u fiiriyey, bil iyo 12 cisho kasoo wareegtay, isagoo oo ileh waxaan soo riixaya, waxaan soo riixaya hebel ayaa soo riixaya foosto Bislow kugu socota oo noocaas ah, anigaana kaa qabtay, ee ninkaas wuxuu kaa codsanayaa inaad iska nabadgeliso, afaarihiisa ka baxdo, cadow badanuu leeyahay, haddii kale foostooyinkana kugu soo riixayaa, gabadhi iyo waxbuu kusoo adeegsanayaa. Waa duubay halkana iga xidhsanta rikoondhigiisa noo kol kuda hadlayna. Faransiisaa jooga maalinkan u socday. Markaas caawa xalay wuxuu la yimid isla tii, yacni fiiri, waa bisha maalinka waxaan ugu jawaabay anigu kii foosto soo riixaya iyo kaan wax soo riixayn aniga waxba igama gelin. Qof laguma joojinayo foosta kuu soo riixaya. Hadduu aniga qofkaas wax iga sheego, hal hal mar hadduu wax iga sheego, 10 jeer baan ka sheegaya baan ku yidhi. Laakiin qofka doonaya in la nabadgeliyo, asaga kolka hore tiisa ha daryeesho, afkiisa ha kantaroosho, wixiisa kale ha kantaroosho. Marka waayahay buu igu yidhi, saasaan ugu sheegayaa ninkaan nabadgeli baan ku oranaya, adiguna iska nabadgeli. Anu waxaan ku erey awal horena mabar doonanaynin oo anu waxyaalahaas inaan ka hadlo oo maanta aan waxyaalaha falfalanqeeyo oo dadka intay kasoo furtaan baa garoonkaas kasoo dhigta ka sheekeeya maba ihi, haddana ma rabaan ku yidhi. Laakiin haddii ay noqoto oo loo baahdo baan ku yidhi oo inuu hari waayo qofkaasi noqoto, intuu yidhahdo in laeg baan oranaya, haddana warka ku celi baan ku idhi. Oo yidhi anaa kaa qabtay, anaa saaxiibkay ah. Asaga kolkii aniga waxba igaga raadsanayay, haddana isla xalay asagii baa wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo waxaana sidana sidana sidana. Xalay markaan soo aan isla soo hadlaynana waxaan ku yidhi codkaaga halkan ma ka daaraa? Maya buu yidhi. Waan Inuu soo wacayna wuu qirtay, inuu wixii sheegana wuu qirtay.
Haddaba sheekaa kuu hayaa.
Haddii hadda loo sii baahdo mar labaadna bartaasaan ka daaraya.
Okay, haddaba sheekaa kuu hayaa marka. Nin hubkiisa haystaa tahay, moogtahay ya problem ma jiro, waxaasoo dhan jam ah ka dhahaynaa. Anaga dagaal kale noo yaalo oo marqorqorya noo yaalo. Ha, midaasaaba kasoo dhammaaninbo mid kaleeto iyo dadka horor horor iyo tahriib laisku soo kufsaday iyo sheeko sheekada ma geli karno annaga ya.
Qofkii la kufsaday Qofkii maya la kufsaday asaga caddayn hala yimaado.
Ma geli karnaa ku dheh. Horor horor waa filmaantaas.
Qofkii la kufsaday
Filmaanta oo mara dhaamaana ku dheh. Kuwaas horor waa horor horor, been buu sheegaya.
Hadda kuwan aan kaga sheekeyna marka Omar iyo howlahan kale ka hadlaysa, ana hal waxaan ku oranaya farta haddii aan isoo
Omar maanta luuq waa iga soo wacay, moogta inuu iraaligeliyo rabee.
Maxaad uga aqbali weyday?
Ma ka qaban ina adigu weydiiyo waa ogolaasho.
Ana hal waxaan kuu sheegaya.
Haa.
Qof kasta oo adiga kuu gafa cafis horta iska cafi. Kow, qof kasta oo xumaan kaa sheega adiga iska cafi ilaa qofka ilaa ilaa qofkaasi Ilaa qofkaasi adiga uu intuu wejigaaga hor yimaado uu hortaada wax ka dhaho, markaas afkaaga waa isku difaaci kartaa, waxa ka dhigi kartaa, laakiin qof gadaashaada
Macafin laakiin Omar xaal diiba xaal Omar cafis ma jiro. Xaal igu daran maanta aan kaa dhex gala bisra, sorry, ku soco.
Waxaa ku oranayaa qof gadaashaada wax ka yidhi iska cafi, especially Omar. Maanta uma qabanaya anigu Omar, adigana ha u qaban baan ku leeyahay. Waa nin dhalinyar ah, baraha bulshada iskaga jira, YouTubekiisa iska kala kacsaday, hawlihiisa, barnaamijkiisa iska beerta. Waxaa ku oran lahaa maadaama showlado badan iskaga furan yihiin oo nin dhalinyar ah oo qurbaha iska jooga uu yahay oon dareemi kara maanta xaaladiisa,
Garaaca.
Waxaa ku oran lahaa ka dhac.
Wax aa ka dhacayo male, wax aa ka dhacayo. Xaaluu ka bixinaa, apologize uuna ka bixinayaa. Hadalkaas afkiisa suu kusoo maray intuu maanta live uu soo koro, anoo sii seexanayo oo daalan baa arka live uu maanta soo saaran yahay meesha ku murmayseen. Markaasuu wuxuu taagan yahay anigay farta dad isla soo jabay oo ceesho milixa oo waxaan ku dhahay isla soo safray oo haddee yaa oo girlfriendteena oo kida kida. Aniga I'm not your girlfriend, Omaro. First of all, I'm not your girlfriend, ma fahante? Yeah. Lambar labo, of course dad ceesho milaxo oo mataqaana isla soo jabo walaalaha waa nahay, laakiinse aniga ma ihi girlfriendtaada walaalo. Inaa aniga wallahi bila saa inta miis saa kuu saar, inaa saas kuu falanqeeyo, kuu jarjaro aad diidanay maahane. Ya adna waa iga wareejisan laadahay maahane, adna iga kaa tustaa ku dheh. Marka ana iga tustay Omar, ana iga kaa tusta markaan. Wallahi Omarka mogtaa marba qofka ka tustaaye.
Hal waxbaan kuu sheegayaa. Horta inaad dadku sheekaystaan ceeb maaha, inay hees isla duubaanna ceeb maaha. Qof aad waqti aad soo wada qaateen ama hees isla duuba ama sheekaystaba, dhalinyar baa u tihiin. Hadduu asaga internetka keeno hebla la sheekaysan jiray ama hebla heesi la
Hadda waxaa aaminsantaa kaa dhex galay.
Asaga unbay la xun tahay. Aniga may ma aaminsan. Aniga fiiri, waxaan aaminsanahay iyo wax hadda aan ku sheegay waa kala gaar. Aniga adigaa ku aaminayaa, adiga dadka maanta qofka wax naga dhexeeyaan waa adiga. Waxa uu yidhi waxa ka weyn waxa jira. Adiga waxaa isku ogtahay, asagana waxuu isku ogyahay. Marka wax walba waxaad ku ilowdaa waxa jira maanta ee adiga aad tahay ku ilow. Wax alla wuxuu yidhi iska ilow. Haddaad maanta saaxiibtii ahayd oo sheeka idinka dhexaysana, afkiisa unbuu ka yidhi, haddayna idinka dhexayn, afkiisa unbuu ka yidhi. Marka wax loogu noqonaya taasi male.
No, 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 no.
Adigana hal mid aan kuu sheegaya.
Bisla taas aniga Bisla ima dhihi kartid Omar wuxuu ku dhahay iska ilow. Habarteeda ka tah, habarteeda ka taa ku dhahay. Teeda kale aduuba kaa jafaya buu waraa adiga ninka waraa adigu ka af Soomaali badimiya, maxaa waa maskiinnimadan?
Ani hal waxbaan kuu sheegayaa. Waxay Soomaalidu waxay tidhahdaa af hadlay af aamusaa bi'iye. Omar hadda la tirsato ama anaan la tirsado waxa ma sheegayso. Laba qof oo attention isla waxa weeyaan maanta buuq isla abuurtay, buuq sii samaynaya, waxaan aan ka hadlayna inay wax ka jiraan ka dhigaya un baan nahay. Moor aad ka hadashid oo tiraahdo saa ma ihi, waxay sii caddaynaysaa inay waxaas wax ka jiraan. Marka hadda haddaad caawa ka aamusto, berri ka aamusto, berri dambe asaga iska ilaawa. Wallahi wana sii waday. Laakiin haddaan caawa aad ka hadashid oo haddana berri lasii hadashid, ilaa heer waxay gaaraysaa la dhaho qofkan caddayntanoo hayaa, kana caddayntanoo hayaa, kana maxana waxaana sawiraan la iska soo qaadqaato, Soomaali ay sii qalbalaari. Waxay noqotay aniga.
Adiga Omar faamilkiisaaba xaal ka rabaaba iyo asaga. Adiga waxaa leedahay ka aamus iyo saan saan waa no. Si fiican oo fiican oo fiican oo hadda dhible buu Omar aniga iigu gafay. Adigu waxa dheedheela u malaysaa Omar aniga intaa u qabtay, intaa mataqaanaa garabkiisa ahay, wallaahi oo bilow talay naag ahaan ku dhahay oo kuwa faamilkiisa ah maahane inaysan jirin aan ku dhahay. Saaxiibtinimo iyo walaaltinimo intaa ugu qabtay, ma fahmaysaa? Uu maanta wuxuu keenaba intuu soo ordo inuu dhaho my girlfriend, my ex. No. Xaalaad ka bixinaysaa, ballan waayaa ku dhahay, waana apologizena waa ka bixinaysaa, waana isku imaanaynaa, been kuuma sheegayay. Aniga ma harayo. Odib waxaa umalaysa TikTok keliya. No, waa is arkayaa, waa is arkayaa. Aan kama harayo, waayo qofaad taqaani oo dee asxaab ah aheedeen, markuu adoo iskaga jiro nolol kaleeto intuu hal mar soo garo TikTok ku yiraa my girlfriend, my ex, maxaa dareemi wa? Oo haddana adoo qof dumara, of course de waa yaabaysaa. Waxaa isleedahay maxaa ku dheliyey, maxaa ka qaldan, maxaa ka qaldan? De ani shoogaaba qaadayba. Makaftanuu ka wadaa isleeyahay habeenkii horeeto, bal makaftanuu ka wadaa, wax yar u kaadi. Waaba sii fogaataba, daaqad walbuu kor wuxuu leeyahay waa gabara isla soo jabnaya, isla soo yeelnaya, isla teeda kaleeto maanta wuxuu ku dhahaye.
Aniga waan la hadlay, anigoo weliba isaga xitaa ku qaldamay oo ku gafay. Weliba waxaan wax ka sheegay xanuunkiisii. Waxaan ku yidhi Omarow, xanuun baa ka soo baxday, ilaa haddana waxaan umaya xaaladaada inaan okay ahayn. Taas xitaa wuxuu igu yidhi waa igu gafay runtii. Hadalladiisa markaan u fiirsaday, dee qof xanuunka Ilaahay baa bixiya, caafimaadkuna wuu soo daahaa, qofka hal mar kuma soo dego. Marka wax way iska jiraan. Aniga waxaan ku oran lahaa Omar, wax kasta oo jira waa ku dhaafna halkaas. Haddii laakiin aad tiraahdo kuma dhaafayo, ana hadda ku sheegay gabadh ikhtiyaar rabaa tahay, awal horena ikhtiyaarkaa ku socota, haddana ikhtiyaarkaa ku socotaa. Laba qof oo hore isku yaqaana waatiin, haddana is yaqaana. Waa halkaasaa idinka daawanaya. Haddii uu xadgudub sameeyo maanta oo aniga la ii baahdo xadgudubkaas, aniga qofka ku difaaci lahaa, qofki maanta ku hadli lahaa, qof garabkaaga taagan baan ahay. Run markaan ka hadlayo, waxaa hadda aad halka ka sheegtay ama maanta gaftaa uu kuu gafayna, Soomaalina way maqlaysaa.
Xaafadda Garaaca guys, please. Haye.
Aniga fikrad haddaad iga weydiisid, ignore baan ku oran lahaa, waxaas iska ignore gare. Laakiin haddii ay noqoto inaadan iga maqal oo tidhaahdo hawshaas waan ku soconayaa ama ay kula xumaatay, soo qabo, bal waan arkaynaa wixii uga jawaaba. Haddii aad isaga doonaysid inaad dee aan soo qabanno, haddii kalena oo aad leedahay qof kale aan maanta in hawshaa geli karana, insha Allah waan kula arkayaa. Laakiin hal wax baan halkan ka caddaynayaa: gabdhaha Soomaaliyeed horta waa lagu wada gafay, run baa fiican. Wallaahi reer aan maanta gabadh laga cayin, reer aan gabadh laga gafin, reer aan maanta gabadhoodii aan ceebteedii la keenin ama ceeb aan laga sheegin ma jiro. Tii ceebaysneed iyo intaan ceebaysnayn, Ilaahay ma ceebaynin, laakiin innaga ayaa ceeb isku soo wada jiideyna. Marka Soomaali way is wada faraxumaysay, balaaya iska wada haysaa, cod bay iska wada haysaa, nijaas bay iska wada haysaa, nijaas aan lahayn bay isku wada yeeshay. Intaa ignore garayn karta adduun 4 cisho waay intaa dadka iska.
Abow, dhegeyso, sheeka kuu hayaayo. Maanta markuu live-ka saarnaa wuxuu dhahay Aniga Farta Xaajim waxa exkeedii aan ahay aan ahayn maan dhahay. Haddaan dhaho xaal baa layga qaadayaa, huhuhu uu dhahay maanta life intuu soo koray, ma ogtahay? Okay. Horta sheekada oo waxaa kuusoo hartay, maxaa la dhahay, niika niikada, niika niikada. Niika niikada hees la duubayaa laga soo dhex jaray, ma fahmaysaa? Hees la duubayay aa laga soo dhex jaray iyo hees la falanqeynaya laga soo dhex jaray yaa.
Okay. Hadda sugaada.
Walaahi.
Horta dad waxaa jira aan maskixiyan maanta u fiyoobin.
Mm.
Dad badan oo maskixiyan aan u fiyoobin baa jira. Dadka weliba internetka soo galay, qof kasta wala ana xitaa aniga ha noqdo. Dad badan oo waxaa jira aan maanta ma odhanayo aniga waa caafimaad qabaa keligay ama aniga maanta Soomaali u aqli badan ma odhanayo, laakiin dadkan internetka ku wada jira oo sigdhin baa wada maqan. Dadkan internetka ku wada jira arkaysid bool baa wada maqan. Boolasha marka ayaa sii kala ah, boolasha sii kala ah, qaar laba laba maqan, qaar saddex baa maqan, boolasha sii kala ah. Dad way dabceen weli, laakiin may baxsanin boolashu, dadna way baxsadeenba. Marka waxoogaa waa la daraja la isdheedheer yahay. Dee ninba cishoon buu laamiyada istaagayahay, laamiyada waa lagu kala horeeyaa. Marka waddadaas insha Allah Ilaahay nama istaajiye, waa lagu kala horeeyaa, iska dulqaadaanka oran lahaa.
Sida kale war isii energygii iga dhameyn aniga Omar maanta oo dhan hadalkiisa meel ugu yeelay dhib ma lahane. Maxaa haysaa? Timihii ma iska jartay mase bidaar waayo waxaan?
Waa bidaartani igu soo socota malaha wejigayga dib u durkaya.
Allah, Soomaalida ilaa waxay kuu dhehayso alaa oo magafe ay kuu qaldayaan, waxay is dhaheen kan waa Carabta Suudaaneeska madow timaha ay waxa intay arkeen yaa.
Maya, maya, waxaas waxa weeyaan dadkan way iska, aniga waa ku sheegayaa hadda shalay markaad internetka ku jirin cid wax kaa sheegaysa ma jirta, maya.
Horta si fiican baa iigu dooda, dhib ma lah. Thank you guys, stop the screen. Thank you. Falaawarada soo dira, koofiyaasha soo dira, wax walba soo dira. Waxaan arkaa aniga jacaylkeena inuu cadow yeeshay. Dad badan buu jacaylkeena kasoo horjeeda maan arkaya. Yaa ila rabtiin marka? Ani markaa bisle ilaga soo horjeesatiin, yaa ila rabtiin marka? Mise inaana kala geysaan unbaa ku qancaysaan? I don't understand, guys. Mayni fahmin aniga, wallahi mayni fahmin. Yaa ila rabtaan markaa bisle ila nacdaan? Yaa ila rabtaan marka? Yaa mase inaana kala geysaan keliya rabtiin? Maxaa inka qaldan? What's wrong? Oh my God.
Ani hore waxaan ku sheegayaa, qaali. Wallahi more aa inaga isu kalsoonahay, more aan guulaysano waay. Inta aa more aan dadka iska dhigatirno, more aan sii guulaysano waay.
Of course de.
Dadka aan iska dhigatirno kow, wax kastoo ku dhahaan iska dhaaf. Qofka hortaada wax kaa dhaha, hadda qof life noo soo qabsado, hortaada wax ka dhaha, u jawaab. Taas waxba ha u reeban haddaad rabto, wuxuu ku yidhaa wax ka badan dheh. Laakiin qof gadaal ka hadlaya, lifekiisa ka hadlaya, tuumbaraac samaynaya, weligaa ha u jawaabin. Aniga marar badan kusoo sirmay taas. Saan isku lahaa qof walba raali geli, qof walba meel ka hadlaya wax tabanaya raali geli, raali geli, raali moor aan raali geli istiraa, dadkan wayba kasii daraya, attention dhan aa lasii raadinaa.
Adaa hadda muuda ka gelay wax kasta oo TikTok la walaaqayo, magafaa tiri wuu a i a waxay rabaan ha sheegaan. Waraa qof sharaf leh oo mataqaanaaye, maasha Allah, shaqaysta. Naaga maanta meel laga soo qabtay waxay dhahaysa waxaa malaynaa TikTok uu ku noolya. Laysma yaqaano hadda, laysma yaqaano, laysma yaqaano. Yaa naagaha qaar inaa mayg u qaatay bay iga haysaa, walaahi waa iska dhaafayna annaga dad waaweyn.
Waxba ha u qaadan horta qofkii yidhaahda TikTok buu ku nool yahay iyo qofkii yidhaahda TikTok buu ku nool yahay, qofkii yidhaahda meel buu sidan ka yahay iyo qofkii anigu meeshaan ku noolaa anaa ku nool, meeshaan ku noolaana waatay ka mudaharaadayaan. Ay xagga dambuu naga maray, sidanuu na yiri, anaguna waxeeyey, anagu maxay nagu dhuftay, anagu ayaga intaa u tegay waxay sii maa dhahay no, ama TikTok aan ka helo ama aan shaqaysto ama waxa weeyaan moor ayaga ay sii hadal badiyaan, adiga hadal gaabso. Ma fahanti? Qof walba wuxuu isku dayaa waa i soo gaareen fiidiyo noocaasa. Midaa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay isla wuxuu ka shaqeeya maa taqaana Switzerland uu kula degan yahay. Waxaa u malaynaa TikTok uu ku nool yahay, tiri waa malaya, waxaa u malaynaa of course xaggan iga aragtaa, waxaa laga yaabaa.
Sidoo kale qof dambiile public ma soo fariisan karee. Oh my God, TikTok Ma ogtahay, waa meesha kaliya baadiyaha midka jooga iyo saxaraha midka jooga, mataqaanaa, horaa lagaa soo qabanayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof dambiile TikTok ma soo geli karo. Horaa lagaa soo qabanaya, saasaa lagu soo qabanaya.